Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in 11 xaaladood oo cusub oo cudurka coronavirus ah laga helay gudaha dalka Somaliland. Magaalada Burcaana ururka Hiil Caafimaad ayaa soo gebagabeeyey wacyigelin ku saabsaneyd cudurka coronavirus oo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Togdheer. La taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley ayaa jaad dhan 200 oo kiilo oo jaada oo si kontrabaana loo soo gelinay gudaha dalka waxa uu ku gubay degmada Geedballaadh ee gobolkaasi Gabiley. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa wada guntigiijis ay ku dhimayso mushaaraadka shaqaalaha si wax looga qabto dhaqaale xumada soo food saartay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Mawjado kale oo cudurka coronavirus ah ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ku soo noqdaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika kadib markii la dabciyey xayiraadihii lagu xakameynayey cudurkaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in 11 xaaladood oo cusub oo cudurka coronavirus laga helay gudaha dalka Somaliland, sida uu ku waramayo wariye Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in 11 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka iyo agaasimaha guud oo warbaahinta xog waran ku siiyey xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegay in dadkan cusub ee laga helay xanuunka ay ku jirto xaalad dhimasho ah. Waxaa sidoo kale wasiirku uu ka warramay in dadkan xanuunka laga helay ay ku filiqsan yihiin Somaliland gudaheeda, iyagoo kala jooga deegaanada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag, Burco, Hargeysa iyo magaalada Boorama. Hadaladii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
Maanta oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaadhan ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, Iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la idhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Waxa kale oon idiin sheegay, dadkaasi iminka dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaala Dab la Taagay. Qaarkood kuwa kale ee jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagala baa lagu hayaa. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaa waxaa dheer marka, maxaa ka imanaya shaacinta maanta aanu shaacinay? Kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalado ay jiraan. Xaaladahaasi laakiin weli waa xaalado teelteela, ma jiro weli xaalado meel ku urursan oo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo ah inay bulshooyin badan u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. Waxaa kale oo aanu wasaaradda caafimaadkaan ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. Awal waxaanu ka hadli jiray magaalooyinka gudahooga, imikana waxaanu ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yaraysto, wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaanahay aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa. Waxa kale oo aan ku waaninaynaa mar labaad, mar saddexaad, oo dhaqanka ugu wanaagsanna ah in la raaco tilmaamaha ugu horeyso gacmo maydhashada, oo aan aaminsannahay waa hubka keliya inuu kula dagaalamano xanuunka, oo la joogteeyo. Sababtaa mar haddii iminka xanuunka meeluu kaa jiro aanaad aqoonin, meesha uu kuu soo raacaya ugu badani waa gacmahaga. Markaa qofku inuu gacmihiisa ka warhayo oo uu dhaqo, saabuun iyo biyo ku meedho mar walba.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ay warbaahintu wax ka weydiisay xanuunka coronavirus iyo xaaladaha cusub ee ku soo kordhay, waxaana uu agaasimaha guud si buuxda halkaasi ugaga jawaabay su-aalihii warbaahinta.
Maanta, sida uu wasiirkuba inoo sheegay, waxaynu ku darnay tiradeennii hore ee 11 qof, iyada oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof. Markaa tirada xanuunka laga helay ee Somaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof, iyada oo tirada dhimashadu ay tahay saddex qof, tirada bogsiyaduna ay tahay saddex qof. Dadkan cusub ee 11-ka qofa ee hadda laga helay waxay u qeybsan yihiin siddeed raga iyo saddex dumar ah. Waxa aanay saddex ka mid ihi joogaan gobollada, halka siddeedda soo hadhayna ay joogaan magaalada Hargeysa. Dadkaasi marka da'dooda la eego waxay iskugu jiraan dhammaan da'yada kala duwan ee dadka, waxaanay u dhaxeeyaan da'da 18 jir ilaa 70 jir, iyada oo dadka 60 jir ka weyne ay saddex qof yihiin, dadka 20 jir ka yarina hal qof ay yihiin, dadka kalena inta u dhaxaysa ay yihiin. Gaar ahaan dadku waxay u dhexeeyaan 25 jir ilaa 45 jir. Dadka uu xanuunku markaa asiibaya run ahaantii waa dadka iminka sida inoo muuqata da'da dhexe ah, oo ah dadka socda, dadka shaqeeya, dadka waxtarka ah, dadka ummadda dee wax ku soo kordhinaya oo dadka xoogga ah ayaa imiga u muuqataa inuu u badan yahay xanuunku. Sidaa daraaddeed waxa aan caddaynaynaa in iminka dadkii ugu horreysay aanu geynay cusbitaal oo lix qof ay hadda inoogu jiraan cusbitaalka Daryeel, halka lixdaa qof ay yihiin shan raga iyo hal gabadh ah, hal dumara iyo shan raga. Lixdaa qof ayaa cusbitaalka jooga. Dadka intooda kalena waxa ay ku jiraan meele isolationa, waayo dad xanuunsanaya maaha inta kale, waa dad xaaladooda caafimaad ay tahay caadi ay tahay oo wax calaamadaan lahayn. Marka waxa ay ku jiraan meele isolationa oo ay ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo adeegsanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska. Sidaa daraaddeed dadkaasi waa dad ay wasaaraddu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso. Waxay noo muuqata markaa inuu xanuunkii uu soo kordhay. Kororhsiyada waxa keenay shaqaynta uu shaqeeyey mishiinkii aynu awal dibadda ugu diraynay oo imika Ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqaynayeen, waxay ahaayeen heegan, welina way socotaa oo ilaa iminka dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa. Iminkadaan idinla hadlayo shaybaadhkii qaranku wuu shaqaynayaa, dad baana ilaa iminka baadhitaanka ku jira, iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan kaysas kale oo aynu ku dhawaaqnaa. Marka waxa aan leeyahay dee tiradii way kordhaysaa, xaaladihii way kordhayaan. Marka ummadda waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore, deedna ummaddu ay u dhaganuglaato wacyigelinta aan halkan uga jeedinayno.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley ayaa 200 oo kiilo oo qaada oo si kontrabaana loo soo geliyey gudaha dalka waxa uu ku gubay degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Axmed Cabdilaahi Cabdi oo fulinaya amarkii dowladda ee xayiraadda jaadka ayaa taliyuhu waxuu muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaadhan kaga jiray xuduudaha ay Somaliland la wadaagtay Itoobiya ee xilligan uu kasoo gudbi kara jaadku. Maantana waa maalintii toddobaad ee laguba jaad oo halka gacanta lagu dhigay in ka badan 17 gaadhi. Halkanina waa degmada Geedballaadh oo xuduudda wadaagtay Itoobiya oo ay habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliska degmadaasi oo kaashanaya maamulka degmadu ay ku qabteen 200 oo kiilo oo jaad oo loo soo gudbinayay Somaliland, iyadoo gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii istiqaadkaasi xabsigana loo taxaabay. Waxaana taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo maamulka degmada Geedbalaadh ayaa si wada jira maanta qaadkani ku gubay duleedka magaalada Geedbalaadh. Gaadiidka gaadhi xumaarkuna waa gaadiidka xilligan ay adeegsadaan dadka jaadka soo gelinaya gudaha Somaliland, balse khibrad kastoo ay keenaan dadka soo kootirabaanaya jaadku, ciidamada boolisku waa kuwa heegan kaga jira. Halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada.
Waa maalintii toddobaad ee lagu gubo gobolkan Gabiley. Geedbalaadh 2 cishaa lagu gubay, Wajaale 4 baa lagu gubay, Gabileyna waxaa lagu gubay maalin baa lagu gubay. Gaadiidka qaad badanna wuu yaallaa oon weli la gubin. Gaadiidka loo soo qabtayna kaasaa ku 17 ayaanu hayno. 8 ka mida waa la xukumay, 9 waa garsugayaal, iyagana waa la xukumaya. Markaa dadkayga iyo gaadiidkeeda iyo waxaa gubanayaana waa lacagteennii, gaadiidkaas waa lacagteennii. Qofku ciqaab 3 sano ah dee ma qaadi karo oo waa dadkeenni isaguna. Marka waxaan leenahay muddadaa dawladdu qabatay ee kooban, war lacagtiina hayso idinku, waxaan iska nabadgeliya. Haddaad nabadgelin weydaan, ama dabeer ku soo qaad, ama la soo lugee, ama gaari ku qaad. Haddaad ka Geedbalaa dhaafto, kaa Arabsiin baa ku qabanaya. Haddaad ka Arabsiya dhaafto, kaa Hargeysaa ku qabanaya. Meelaad u gudbaysaa ma jirto, waana og tihiin. Dadweynahan waxaanu leenahay ciidanka bilayska way nala shaqeeyaane, sii kordhiya intaa yaree hadhay. Barwarka ka baxa waa baqayl, qaleen bay maraysaaye. Maanta Somaliland way isugu tagtay arrinkaa isagaa, gacan quray saartay. Waa aragtaan waxa soconaya. Ha la sii kordhiyo dadaalka socodka iyo soo sheegidda iyo warka dadka iyaga. Waxaan leenahay ha la kordhiyo oo muddadaa yaree koobanee hadhay ee tallaabo wada jira hore looga qaaday, imkana ha laga qaado. Annaguna diyaar waxaanu nahay gobol ahaan, hadday tahay maamulka degmada tahay, hadday ciidanka bilayska tahay, hadday dadweynaha tahay, in wax laga qabto waa lagu heshiiyey, waana go'aan la gaadhay, waanu soconaya.
Horta waa maalintii labaad ee aanu Geedbalaadh ku gubno qaad, qaadkaas oo aanu ku qabannay gaadiidka loo yaqaano gaadhi ximaarada iyo tuqaan ayaanu ku qabannay. Run ahaantii waxaanu halkaa ku gubannaa horta waa hanti. Hantidaanu halkaa ku gubanno ee lasoo geliyo kuma faraxsanin, waanu ka xunnahay, laakiin dee ninna jeebkiisa lagama ilaaliyo. Dadkana waxaad mooddaa in aynu kala dananahay oo aynaan isku wadan ahayn kuwan qaadka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay war hantidiinna ka daysta xunsha goormaad wax kara tabalay. Ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leeyahay waa wax aynu si guud uga go'aan qaadannay, waxaanaynu uga go'aan qaadannay innaga oo ka hortegayna xaalad caafimaad.
Ciidamada bileyska ee gobolka Gabiley oo ugu horreeya taliyaha qaybta bileysku oo runtii muddada gaaban ee jaadka la joojiyey hawl aad u fara badan ka qabtay gobolka. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan fariin uga diro war qoqladeennan ka shaqaysa jaadka oo aan idhaaho waxa weeyaan waxaan dee caafimaad baa loo caafimaad darraa loo joojiyey oo xanuunkaas saamaynta way ku yeeshay caalamka. Markii ay eegtay xukuumaddu iyo dadweynuhu iyo dhakhaatiirtu markay eegeen, waxaa la isla gartay in la hakiyo jaadka. Intaa waxa weeyaan qofkan ka ganacsanaya inuu samro oo uu isaga caafimaadkiisa iyo lafihiisa iyo dadweynahaba ilaaliyo.
La xaaji telefishinka qaranka degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.
Ururka Hiil Caafimaad oo ah urur dhalinyaro wadani ah oo ka shaqeeya gobolka Togdheer ayaa soo gabagabeeyey wacyigelin dhinaca xanuunka coronavirus oo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer ka waday wacyigelinta ka hortagga xanuunka khatarta ee COVID-19 ayaa soo gebagabeeyey wacyigelintaasi, waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Warbixino tan iyo intii COVID-19 uu bilaamay howlgalkii aanu ku jirnay haddaanu nahay ururka Hiil Caafimaad. Kolley ugu horeyn waxaan ka soo bilownay inaanu sameyno wacyigelintii oo ah inaanu ka sameyno miyi iyo magaalaba, annaga oo degmooyin ka soo wacyigelinay. Waxaa kale oo aanu sameynay inaanu magaalada laftirkeeda aanu wacyigelinno. Waxaa kaloo aanu sameynay hygiene and sanitation, annaga oo 65 goobood soo maxay tahay hygiene and sanitation u sameynay, oo ay ku jiraan sariibadaha gobolka, hoteeladii, fuel stationadii ama kaalmihii, oo ay ku jiraan meheradihii shaaha laga cabi jiray, oo ay ku jiraan shirkadihii waaweynaa ee isgaadhsiinta iyo kuwa leyrhkaba. Waxaa kaloo aan usoo shaqeynay meel kasta oo ummaddu ay iskugu timaado. Waxaa kale oo aan usoo shaqeynay in aanu maxay tahay hygiene and sanitation u sameyno degmooyinka oo aanu soo buufinno, oo ay ka mid yihiin inaanu laba qayboodba aanu sameyno, oo ah ta ugu horeysa oo ah maxay tahay inaanu u sameyno qolo kasta oo aan u tagno wacyigelintii iyo buufintiiba. Waxaa halkan aan si ballaadhan uga mahad celinayaa Mubaarig oo isagu naga caawiyey face shieldkii iyo mask faskii. Waxaa kaloo aan marnaba la ilaawi karin oon isagana aad uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Aadan Caseyr, iyo dhammaan bahweynta Hiil Caafimaad. Aan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wax kastoo aad qabateen.
Gebagaba ku dhow barnaamijkii buufinta ee ururka horumarta caafimaadka ee Heel Caafimaad uu ku guda jiray. Markaa wasaaraddu tiimka way tababartay, waxaanay u idmatay inay magaalada buufiyaan. Waxaa kale ay ku dareen oo ay soo buufiyeen miyiga, degmooyinka miyiga, iyagoo tegey deegaanooyin fara badan. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa uun dhammaan tiimka Heel Caafimaad.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad ee magaalada Burco waxay qalab caafimaad kala wareegeen mas-uuliyiinta Hotel City Palace ee magaalada Burco, halka iyaguna ay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulka Hotel City Palace ee magaalada Burco.
Ururka horumarinta caafimaadka Hiil Caafimaad wuxuu ku wareejinayaa, wuxuu deeq ka helay hoteelka City Palace Hotel uu maamulaha ka yahay Mubaarig Axmed Yuusuf, isagoo markasta nala shaqeeyo, gacan xaadlena markasta nala siiyo dhiirigelinta iyo taabagelinta nolosha ururkaba. Mubaarig wuxuu ku mahadsan yahay markuu arkay halgamayaasha ururka Hiil Qaran sidii qaranka oo la dagaalamayaan aafadan soo aafaysay xanuunkan COVID-19-ka, ayuu bal in karaankiisa oo dad annagoo ah ururka horumarinta caafimaadkuna waxaanu ku wareejinaynaa shahaado sharaf oo siduuna u maamusay si lamid ah aanu ku maamusnay.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa ururka la yidhaaho Hiil Caafimaad oo runtii shaqo culus oo shaqo weyn ku haysta gobolka Togdheer. Waa group dhalinyaro ah oo medical professions oo ka tirsan nurses iyo dakhtariin. Waxa weeyaan young professionals oo iminka runtii frontlineka ku jira qeybta ka hortagga COVID-19.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa wada qorsho guntigiijisa oo uu ku dhimayo mushaaraadka shaqaalaha dowladda si uu wax uga qabto dhaqaale xumida soo food saartay dalkaasi.
Xukuumadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhaqaaqday tallaabooyin ay ka mid yihiin mushahar dhimis 40% shaqaalaha rayidka, sidoo qoray wargeyska Bariga Dhexe ee kasoo baxa caasimadda waddankaas ee Riyaad. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah oo kale in qandaraasyada shaqo ee muddada dheer lasoo afjaro. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in 6 bilood kadib dib u eegis lagu sameyn doono wixii ka fulay, iyadoo muhiimadda lagu saari doono shirkadaha gaarka culayska dhanka qorshahan guntigiijiska ah ee uu sababay xanuunka dunida farabaas ku haya ee COVID-19. Khubaro dhanka dhaqaalaha ah ayaa xusay inay tallaabooyinkani imanayaan iyadoo markii horena qiimaha shidaalka uu hoos u dhac ku yimi, taas oo darbad kale ku noqonaysa dhaqaalaha guud ahaan dalka Sacuudi Carabiya.
Mawjado kale oo cudurka coronavirus ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale soo noqdaan kadib markii la dabciyey xayiraadihii wax lagaga qabanayay cudurkaasi wadamada qaaradda Yurub Iyo Waqooyiga Amerika.
Yurub iyo Maraykankaba waxaa hoos loo dhigay heerka xayiraadda ee cudurka coronavirus, iyada oo ay jiraan kor u kaca dhimashada dunida oo dhan. Tirada dhimashada dadka Maraykankana waxaa lagu qiyaasay inay haatan marayso 75,000 oo qof. Yurub iyo dalka Maraykanka waxa uu hoos dhac ku yimid heerka xayiraadda dadka lagu soo rogay ee ka dhanka ah cudurka coronavirus ama COVID-19, waxaanay khubarada caafimaadku ku sharaxeen in ay jirto khatar sii kordhaysa oo keeni karta in mar labaad la arko mawjad cudurka coronavirus ah oo isugu jirta dhimasho iyo kaysas cusub. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in cudurka coronavirus uu dili karo 83,000 ilaa 190,000 oo qof qaaradda Africa sanadka hore, islamarkaana ay cudurka qaadi karaan 29 milyuun ilaa 44 milyan muddadaasi haddii aan wax laga qaban. Dalka Ruushka kiisaska cudurka coronavirus ayaa imika maraya 177,000, waxaana uu dul maray Faransiiska iyo Jarmanka, waxaanuu noqday waddanka shanaad ee ugu sarreeya dunida ee uu cudurka coronavirus dadkiisa asiibay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in laga gudbay halkii ugu sarreysay ee cudurka coronavirus, waxaanu yidhi: In ka badan 269,000 oo qof ayaa la sheegay in ay u dhinteen cudurka coronavirus. Dad lagu qiyaasay 3.8 milyan oo qof ayaa cudurka qaaday, halka 1.3 milyuun ay ka soo doogeen cudurka coronavirus. Kiisaska dalka Maraykanka ayaa gaadhaya 1.25 milyan oo ay cudurka u dhinteen 75,000 oo qof, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka.
Hay-adda sirdoonka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaysa inaanay jirin caddeymo muujinaya in qalliin dhinaca wadnaha lagu sameeyey hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Sida ay sheegtay wakaaladda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Yong Jung ayaa la sheegay in qalliin xagga wadnaha ah aanusan u baahnayn, iyadoo wakaaladda sirdoonka ee dalka Kuuriyada Koonfureed sheegtay inaanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya in dhanka wadnaha uu xanuun ka haleelay hogaamiyahan, xaaladiisa caafimaadna ay muddooyinkii ugu dambeysay soo wanaagsanaanaysay. Hogaamiyahan ayaa 2 toddobaad laga joogaa markii uu ka soo muuqday goob fagaaro ah isagoo socdaal la qaadanaya ciidamadiisa dalka Kuuriyada Waqooyi, taas oo u muuqatay inuu fariin uga dhigayo in xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay iyo inaan wararka kiturakuteenka ah ee laga sheegay xaaladiisa caafimaad aanay waxba ka jirin.
Dalka Iiraanna waxaa ku dhuftay dhulgariir lagu qiyaasay 5.1 qiyaasta Rishtarka ee lagu cabiro dhulgariirada.
Dalka Iiraan laba qof ayaa ku dhintay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan xaruntiisa Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta dowladdu. Dadka dhintay waxaa ka mid ahayd haweeney 21 jir ah oo ku noolayd Tehraan, kadib markii naxdin darteed uu wadnuhu istaagay. Waxaa kale oo dadka dhintay ka mid ahaa nin 60 jir ah oo ku noolaa magaalada Damavand oo ku taala bariga caasimadda Tehraan, oo isna u dhintay dhaawac ka soo gaadhay madaxa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Iiraan. Warar laga helayo hay-ad Maraykan ah oo la yidhaahdo United States Geological Survey, USGS, ayaa sheegtay in dhulgariirka xuduntiisu ahayd magaalada Damavand oo ku taala waqooyi bari magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Dhulgariirka laga maqlayey magaalada Damavand guud ahaan iyo magaalada Tehraan labadaba.
Warkii oad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysaay, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Eebba idmo, dhammaantayo dhammaantii waxaanu idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.